Mas-uul saro hay-adda qaxoontiga Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa sheegay in dowladda Kenya aanay xidhi doonin xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab Kaakumo, laakiinse ay doonayso in xal loo helo. Filippo Grandi oo booqanaya dalalka DR Congo, Ruwanda, Burundi, isagoo kormeeraya dhibaatooyinka xilligaasi haysta qaxoontiga ku sugan gobolkaasi. Bishii lasoo dhaafay Kenya waxay siisay 14 maalmood oo kama dambaysa inay ku xidho xeryaha Dhadhaab Kaakumo, iyadoo ku andacoonaysa walaac xagga amniga qaranka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa xilligaasi sheegtay in aanay jirin waddo kaloo u furan. Master Grandi ayaa sheegay in warbaahinta inay wadahadalladu aad u wanaagsan tahay ay la yeesheen dowladda Kenya.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.